Xoogaa waa kaftamayaa caawa, ii dulqaata. Horta anugu qof ahaan madaxweynihii halkan caawa dhan lalahaa aqoonna ma leh, jabhad weeye, dalkii u hageeyo. Horta ninkaasaan isku xera ku abtirsanaa. Marka waa hiilinayaa marka caawa. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii ku soo koray horta guri dowladnimo, nin ku soo koray wey, ku soo barbaaray, wax lagu baray, hankii ummadda Soomaaliyeed runtii u qabtayna waad ogtihiin. Markii Cabdikariinna waa sheegay, waxbaa laga urinayay. Nin ka soo baxay meel laga soo qabsaday maahana, caa'ilo talisuu ka yimid. Hase yeeshee anigu dadka mucaaradka ku abaa laygu tiriyaa. Waxaan mucaaradnimadayda philosophically bay nala gashay, laakiin waan qabaa guri laga taliyo inuu ka soo baxay. Laakiin philosophically hanaankii dowladnimo loo waday yaan waxaan is leeyahay wuu garab maray. Dad isdilay, dowladdoodii ku kala tegey, cadow dhex galay, Amxaara meel walba degtay, dalkii Somaliland, dalkii Soomaaliya maanta kala go' inuu ku jiro ay tahay. It doesn't work. Nidaamkii hore 60kii Soomaali baan anigu waxaan rabaa central authority inaan isku keeno. It doesn't work. Loudlyna waa ugu sheegaynaa, si hoosena waa ugu sheegaynaa caa'ilada. Horta waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo essensiga dowladnimadiisii la degtayna anigu waxaan qabaa inay tahay falsafadaas la rabay governancega oo federalismka ah la keenay, dhibta badan, falsafad culus ah, falsafad inagu cusub ah, inuu sii waxaan rabnay inuu sii wado, ku sii daro aqoontiisii hore iyo waxbaa laygu haystaa. Marka inuu sii wadaynu rabnay, inuu sii wado, sii cayiliyo, sii najixiyo. Waxtarna way keentay. Boosaaso yaa joogay ka hor, yacni 90kii Boosaasay ahayd, anigu waan tegey. Garowe see ahayd, Gaalkacyo see ahayd, Hargeysa maanta anigu Hargeysaan ka shaqeeya. Habeenkii SNM soo gashay Hargeysaan dhex fadhiyay. Hargeysa maanta ka micno badantaa siday ahayd. War dowladnimadii dadku inuu dego, yacni taasay dhashay dadku inuu comfortable qofku dareemo inuu meeshiisa ku helo. Horta midda aynu Maxamed philosophically ku kala duwannahay oo aan isleeyahay, yani isaguna wuxuu doortay khad, dalkuna khad buu doortay, waana midda gaarsiisay maanta dowladdiisa inay ku soo dhammaato conflict joogto ah. Horta taasaan ka xumahay. Midna ma samayn doono oo jabhadnimadu waa igu cusub tahay. Cabdiqaadir baa halkaan markuu fadhiyay, Cabdikariim baa waxaan ku yidhi, war nin jabhad ahaabaa meesha qabsaday baa mikrofoonka. Hadda wacdi uu galay iyo kicintuu galay iyo abaabulka uu galay, waxaana alele jabhadnimada asadkeedii waa muuqdaa waana. Intaas marka waxaad tiraahdaa intaydii dhexo oo aan rabay anna inaan mowqifkeyga ku caddeeyo. Dhalashana bini aadamku iskuma raacataa, idinka ruuxinu barta. Qofkii hadda Axmed Madoobe kula jira dhalasho, asagana waxtar uma tihi, dalkana waxtar uma tihi. Wuxuu waa inay mabda'a noqotaa.
Nebi Nuux baa Ilaahay kula garramay. Ilaah wiilkayga ii daa buu yidhi, waa wiilku dhalay. Waxaa la yidhi, waryaa iska dhaaf kan, waxba kuma ahane. Waxa halkan ku jira Ilaahay ka hadlaya maskaxda, jirkan dhalashada lama odhan. Nebi Luud baa naagtiisii lagu yidhi, waryaa ka tag naagtan, xaaskiisii isagoo la noolaa baa la yidhi ka tag. Ilaahay naag xun ma siiyaan ambiyada, laakiin waxaa nala barayaa innaga in dhalashadu keliya aysan ahayn, isirku inuusan ahayn wax isku kaa xiran. Aan baranno, aan baranno qarankeenii isirku u dumiyey. Innagoo qaran ah maxaa ina dumiyey? Qabiil baa ina dumiyey, soo maaha? Haddaad caawa Ogaadeen ku raacaysa Axmed Madoobe Ogaadeen baana, waa khaldanta. Haddaad Harti iyo Puntland aad ku raacaysa xaggaana, waa khaldanta. We have to talk plainly. Anigu maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugama hor imaanin inaan ninaana isku dhalashaha inaan uga hiiliyo, firna uma lihi inaan uga hiiliyo, laakiin waxaan ku diiday waxay tahay sidaanu Soomaaliya ma dhaqo, inama dhaqayso. Walaalayaal, hadalkay aana ku kulaanin. Waxa weeye, if we want governance, dowladnimo haddaynu rabno, dalka aynu joogno halkan wax yar, dalka aynu joogno, Ingiriiska markii lala diriraayay, soo halkan ma joogno, lala diriraayo, dadka lala diriray aabbayaashood ba la dirireen wiilasha. Dadku meesha soo duulay ma ahayn Ingiriisku, soo saas ma cadil? It is their fathers. Waanoo cawda aqtigo yidhaa aabba nidaamkan nama shaqaynayo, ma jirto. Waxaan canshuurtaad qaadaysa dulmi maahan. Haddaad la aadaysid xoolaad aniga iga qaadaysa, hadda Axmed Madoobe hadduu canshuurta meesha intuu ka aruuriyo ama Puntland Jigjiga u diro. May, waxaan rabaa inaad garataan, maahan sidaas, inaynu garanno qofka meesha jooga inuu odhan karo no, ma jiraysa, anaa dantayda iyo nidaamkayga wata. Wiilashii dalkan lahaa oo Jefferson lahaa oo dadka dirirayaba aabbayaashood ku yidhi, war aniga England la iiga talin maayo. Ingiriis bay guddigood wada ahaayeen, caawaradooyin boqortooyin bay ka yimaadeen. Bani aadamku waxa waaye, qofka Gada jooga waa inuu aaminaa Axmed Madoobe walaalkii inuu yahay, waa inuu aaminaa inuu la noolaan karo. Axmed Madoobe iyo ragga la joogaana waa inay aaminaan inay dadkoodii yihiin. Hadday wax tirsanayaan inay yidhahaan soo geliyaan, haddii resource meesha laga helay inay soo geliyaan. Dowladnimadu sidaasi ku macaanta. Waxaa lala carcararay oo lala dhuuntay oo been ah. Waxaan dhegaysanayay Cabdi Maxamed Amiin oo yidhi, war gobonnimo aan loo ciyaarin oo loo dayaafadin gobonnimo maaha. Waxa lala carcararay meel lala galgalay waxa maaha. Hadda caawa dadka naga igama muuqda halkaan, anugu dadkaan ka soo jeediyey dad yarba waa aad u dhamaynta. Anigu oday baan ahay, maaha dadka beenta ku nool ma ahi. Dadkaygii waay, is my brothers, my sisters, cousinskaygii waay. Ninkii u talin lahaa baana, ninkii taladooda lahaa baana. Uguma badinaysa sidaas, uguma badinaysa sidaas. Kan meesha keligiisa calanka suranayana asna ugu badin mayso. We have to get a governance, dowladnimo aan helno. Axmed Madoobe aniga runtii qalbigayga, he is a leader, waa ilayha leader. Kursi kama rabo, kursi iima yaalla halkaas, sabab igu khasbaysaana ma jiro inaan been idinku entertain gareeyo. He looks like a leader. Markuu hadlayaan arkay, demeanorkiisaan arkay, haybadiisa dowladnimo waa ka muuqataa. Yani quruxda waa ka mid qofka in xataa ya ha waa ka muuqataa runtii haybadda iskeelka, haybaddu waa ka muuqataa. Laakiin waxaa laga rabaa, Axmedow, yaan hoos lagu gashan, yaan hoos lagu gashan. Gada waa dhulkaagii waa, Gada dhulkaagii waa. Kula dirir Amxaar, kula dirir kan Xamar jooga, kula dirir. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, annaga moogta waxaan kusoo korna dhaqan aan saacadaha la isu qaban. Marka ninkaana waana qabtay, waa siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
হলো সূর্যাস্ত, লাগে, ধুলোয় চিন্তা সব মিলিয়ে যায়।